Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, marka ugu horeysa waxaan ka mahad celinayaa kulankan qiimaha badan oo lagu lafaguray HRM iyo waxa uu yahay iyo dood cilmiyeedka halkan ka dhacay ee quruxda badnaay. Runtii aada iyo aadan maaragta usoo dhaweyneynaa, waana u baahannahay mar walba runtii in la qabto oo arrinkan la soo sanad walba aan isku aragno. Aada iyo aadan maaragta aan ugu faraxsanna. Halkan maanta waxaan ka helnay award. Runtii waxaan is leeyahay waxyaabo dhowr ah inaan ku helnay aan u malaynaya raba halka inaan uga hadlo oo aan ka sheego. Kow, sida la sheegay, annaga shaqaalaha u shaqeeya shirkadda Hormuud iyo portfoliyooyinkeeda waxay gaarayaan 36,000 iyo maaragtay maxaan ku rahaa something intaas gaarayaan. 36-daas kun waa shaqaale keliya waay. Soomaalida waxaa la yidhaahdaa qoys ahaan qoyska wuxuu ka kooban yahay toddoba qofood. 36,000 marka calaa qoys marka lagu dhufto, waxaa waa dadka ku nool adiga 300 dad ku dhow ayaa shirkadda Hormuud iyo portfoliyooyinkeeda ay ka haysaa Soomaaliya. Marka taas waxaan is leeyahay waa midda ugu horeysa oo aan xagga shaqaalo badnida aan ku helnay oo aan dad badan oo Soomaaliya ka mida aan shaqo u abuurnay. Waana Ilaahay mahadii, Ilaahan uga mahadinaynaa taas.